Qofkii Ilaahay maago xitaa Jarmalkaa laga qaataa, indha buluuglaha laga qaataa, wax weyn maaha. Laakiin walaalo, maxaan rabay inaan kuu sheego? Kow, hablaha ajanabiga ah, Turkida, Carabta, maxaa la dhahaa, dayaa kale jooga Yurubka gaajada iyo kuwa kaleba, kow, intaana isguursan raggooda waxay isku guursadaan rabitaan ayagu israbaan. Maaha sida dumarkeen Soomaalideenu isu guursato. Way isjeclaadaan, iyaga isguursadaan. Kabacdi intii aanay, maxaa la dhahaa, kan Islaamka dhigan, ishe guurka Islaamka, waxay iska soo guursadaan dowladda. Ninkii reerkiisii iyo iyada reerkeediiba way fadhiyaan. Kabacdi ka Islaamka isku guursadaan. Markay isku guursadaan, guri bay wada degaan. Guriga ay wada degaan ninka iyo naagtaasi, inagu jaw caawa ninkay soo guursada waxaan odhanaya, eyga eygu dhalay hadduu kibro dabadaan u saaraya. Naa wuu waashay ninkii caawa markuu soo guursado, habeen dambe naag kaluu eegaya. Dhibaato ayna haysato qofna qof ku kalsoonayn. Laba, gabadha Soomaaliyeed waxay ka fekeraysaa markay ninkii iyo gurigii gasho, kama fekerayso farxa, jacayl hela, nolol samaysta. Waxay odhanaysaa faamiligaygan caawinayaa, hagbad baan gelayaa, halkan baan ka boodayaa. Nolosheedii kama fekerayso, ciyaalkeedii kama fekerayso, farxadeedii kama baa yimaaday. Wuxuu ka fikerayaa dabadda, suuqa, saaxiibadii. Dhibaatay ku tahay intuu dharka, hadduuba isagoo dhar gashan guriga ka baxo waa muhiim, haddaanuba sii ilaabin surwaalka isagoo ordaya. Deetana dhibaatada dhacaysa waxa weeye isfahan waan la-aan. Markiiba waa la isfuraya. Hooyadii waxay noqonaysaa hooyo keligeeda oo ilmihii haysata, guriga ku haysata. Ha haysato, ma odhanayso hooyadii, maxaa la dhahaa, aabihii wuxuu odhanayaa ilmihii layskuma guursanayo dowladii, ilmihii annagaa dhalay, waanu isguursanay. Waxaa la odhanayaa badanaa waxa loo qoraa saaxiibtinimaa lagu dhalay, waayo guurka Islaamka iyagu ma aqoonsana. Inaguna Soomaalidu badanaa guurka Islaamka la isku guursadaa. Sorry, guurka Islaamkuna xaquuq
Wadankiina maahine, America way qoosteen now, way aaminaan.
Annaga ma aaminsana. Dan xaquuq badan ma lihid oo xaggan kale naagtan ninka nimankan Turkida iyo, maxaa la dhahaa, Carabta iyo wuxuu ka baqayaa hadduu gabadha khalad ka galo mise reerkiisa burburiyo oo isagu uu khalad ka leeyahay, dowladdu lacag bay ka qaadaysaa, ganaax bay ka qaadaysaa, ilmihii lacag badan baa laga qaadayaa, noloshiisoo dhan baa burburaysa, gurigii ay iibsadeen, isla iibsadeen, haaf haaf, wax kasta, adigu ninkii dhaqaale burbur, madax xanuun.
Oo Child support aa qabtiin miya?
Ya.
Child support aa leedihiin?
Asalaamu calaykum.
Walaal, kumaan fahmin, qurxee.
Okay, child support anaga waxaan dhahnaa Maraykan waxaa horta waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka in la isku guursado. Maanta dad diinta Islaamka isku guursano oo ilmo dhalno, ilmaha ninka magaciisu haystaa, berri haddaan kala tagno ninkaas lacagta cunuga wuu bixinaya.
Annagana taas way qabaan, laakiin mas-uuliyad baa jirta hooyada iyo horta waan kuu soo wadaa. Ninkii halkaas hadduu ka boodo ilmihiis, jaw, salaamu calaykum, Xaliimo kaloo halkan taagan oo doqona oo jilicsana baa faaraxiin ciyaalkiisa iyo naagtiisii ka tegay xaraysanaysa, iyadana haaf kaluu kaga tegaya. Marka hooyadiis ma odhanayso hadduu kaa tegay dhexda xidho, istaag, kow, iskuul gal. Hadday luuqadii taqaano, ciyaalkaagii dhis, iskuulgee, shaqo tag, nolol samayso. Waxay ka fakeraysaa hagbadgal, naag la sheekayso, ninkii ku shid, dhar soo iibso, halkaa marmar, maykaab ismari, halkan kale u carar, iska dhis. Xaliima yaanay odhan sidan, xag mid kale soo xaraysanaysaa oo isagana naag kale soo tuurtay mise bilaa faa'iide ah. Dan maxaa imanaya? Noloshii saxda ahayd ee runta ahayd lagama fekerayaba. Ilmihii muxuu ku korayaa, walaalo? Isagii aan hooyadiis la haysan xidhiidh, aabihii aan xidhiidh la haysan, labadii dhinacba ka tegay, dhexda iska halwanaya. Marka ciyaalku ay dadka dhex tagaan, dadkan ciyaalka ku haynaya waa dad wax bartay. Ilmaha mushkiladu haysato, ilmaha dhibaatadu haysato, ilmahan guriga jacaylka ku helin, ilmaha problemku haysto, ilmahan uu iskuulka la tegaya waa ilmo ku odhanaya aabahay baa filin la daawaday, hooyadaba waxaa la samaysay, habbaa laysiiyey, waxaan kalaa laysiiyey, dhibaatadaas igu dhacday. Ilmihii wixii markii laga sheekeeyo confuse baa ku dhacaya. Wuxuu odhanaya, ow, anigu waxaasoo dhan ma helin, sidee bay adduunku bilaa cadaalad u yahay, aniga heerkaygu sidan u yihiin? Wuu sheekeynayaa. Ciyaalku waa daacad, wax kastay sheegayaan, waa la dabagelayaa. Hooyadii habeenkii oo dhan may seexan, telefoon bay ku hadlaysay. Jacaylkii iyo danayntii iyo noloshii iyo wax kastoo ilmaheedu u baahnaa Nin bilaa micnaa oo sharabaadkiisa uraya waqtigii gelinaysa iyo naag waalan oo iyadiiba stress haysto. Dan subixi markay soo kacdo maxay sameynaysaa? Cadhadii iyo dhibaatadii iyo buuqii iyo madax xanuunka waad ogtihiin. Markaynu arooska tagnaanaynu seexansaynu u dhibaatoono ee subixii aad iscaaju noqonayso, wixiiba ciyaalkay kula dhacaysaa, iyadoo kala kacsan bay soo kacaysaa, way cararaysaa, caydh bay qaadataa, nolol ma haysato, luuqad ma taqaano, waxba may kororsan. Biil baan diraa, hagbad intaasaan ku jiraa, dahab baan iibsaday, guriba ii dhisan, waxanoo dhan iyay u hadhayaan. Dahabka yaad u tegma? Ilaahay buu dahabku kaa xisaabinaya, gurigu ma xisaabta Ilaahay buu kaa celinaya? Ciyaalku maxay ku falayaan? Barbartiyo jiirkaa gelaya Soomaaliya joogta. Markaas waa inaad ka fikirtaa intaad xoolo dhaqan lahayd inaad wax kasta. Ilmahani uma baahna xoolo, maskaxda in laga dhiso u baahan yahay, jacayl buu u baahan yahay, danayn buu u baahan yahay, raaxuu u baahan yahay, aaminaad buu u baahan yahay. So waa inuu helo waxaasoo dhan adiga kaa helo. Hadduu kaa helo, berri isagaa shaqaysanaya, Ilaahay baa irsaaqadiisa qoray, qof wax bartay buu noqonayaa, heer buu gaadhayaa, wuu ku jeclaanayaa, kuma ilaabayo. Waa inuu ilmuhu intuu yaryahay aad jacayl ku beerataa inaanu 7 jir intaanu gaadhin. Markuu 7 jir gaadho ilaa 12 jirna waa inaad edabta bartaa, hadhowna waa inaad saaxiibkaa noqdaa. Bar waxaad dhashaana waxaad qabqaban karto, Ilaahay ay isagaa qoray wax la dhalayo, laakiin adna isku yaradaya inaad ka xidhaan, maxaa la dhahaa, uurka iska xidhaan inaad nolosha.
Mala maqlaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Hafriday walaal, mid aan kugu darsado. Dadka Yurub jooga sababta ilmaha looga qaatana waxay tahay
Inaadan hal mar sug, ha dhamayso, let her finish. Thank you so much.
Maya, mid yar baan rabaa inaan ku darsado, yacni waa responsibility inay ilmahaaga iyagu responsible ka yihiin.
Maya, Farida.
Way yacni ma fahansanaa nolosha ka jirta Yurub. For example, cunugaaga adaa dhalay, adaa xaquuqdiisa le, waa inaad og tahay inaad adigu responsible ka tahay. Iskuulladay ka baqaan, macallimiintay ka baqaan, waxay u qabaan lahaystayaal camal inay yihiinba dadku intooda badan.
Walaal, waxaad fahmayso maad i fahmin waxaan kaaga sheekeeyey. Waxaad fahmaysaa waxaas oo dhan markaad adigu isku daydo intii aad wax kasta baran lahayd ee aad adduunkii baran lahayd ee aad dadla dhaqankii baran lahayd
Ha, xaquuqda ilmahaaga adigu aad leedahay iyaguna leeyahay inaad baratid, that's right, yeah.
Poland macaan badan ay ha dhamayso. Farida, ku soco baa. Thank you.
Waxaad inti waad mahadsantahay walaal. Waxaad baran karta, ma ogtahay, ee waxaasoo dhan ogaan kartaa markaad dadkii wadanka u dhashay dhex gasho. Hadda inaga hadda dalkeenii Somaliland, Soomaaliya, cid meeshay doonta ha noqoto, Soomaali oo dhan wadamadoodii marka la tago, miyay jirtaa naag Jarmal ah mise Ingiriis ah mise Amerikaana intay tagto oo nigis iyo kayshali mise dabagaab xidhato mise xijaab ka dhigato inay dhex lugayso? Soo lama shiidayo. Waxay ku khasban yihiin inay xijaab iyo baati xidhaan oo ay sidan inagu u dhaqano u dhaqmaan. Waxay ku khasban yihiin intay wadankeena joogaan inaanay khamri cabi karin, inay doofaar cuni karin, inay ina xishmeyn karaan, inay diintooda faafin karin, yacni inay xeerarkeena inagu dhigana inay haystaan. Innagana markaan Yurub dhimaadno maaha inaan gaalada iska yeelyeelayno, laakiin waa inaynu dhaqanka fiican ka qaadano, siday ciyaalka u korsadaan, siday maxaa la dhahaa, waxyaabahay sameynayaan, maxaa la dhahaa, noloshooda oo kale. Iyagu waxay nagaga fiican yihiin walaal, awowgii, aabihii waa dad cid kastaaba u joogto, maskaxdii ka korsan.
Wadankoodii waay.
Hooyadii waa hooyo aabaheed iyo hooyadeed maskaxdii kasoo kariyeen, ayeeyadiibaa iyaduna sidaasoo kalea. Laakiin waa inaad isku ugu yaraan isku daydo inaad bal adduunka la qabsato. Teeda kale waa inaad ogaato waayaad ilmaa u dhalaysaa. Ma waayaad u dhalay naag Soomaaliyeeda ilmaha maxaad u dhalaysaa? Ma inaad iska dhasho? Ma inaad lacag u dhasho? Ma inaad ninkan u dhasho? Ma inaad baahi u dhasho? Maxaad u dhalay ilmaha? Ilmaha waxaad u dhalaysaa waxa weeye, anigu hadda ilmo yar baan haystaa. Midhkaasaan haystaa dee walaa, waan isku ilaaliyaa, goblan iyo guunba waan kaga baaqday, soo ma ogid? Teeda kale walaalo, Ilaahay beri markaan dhinto intuu ii yeedho odhan maayo dadkii aad dhashay heedhe baa miisaanka kaa ridaya. Ilmaha wanaagsan, waladka saalixa ah, waladka sadaqada kaa bixiya, waladka kusoo xasuusta, ilmaha aad maskaxda ka korisay, diinta bartay, wax kasta bartay, yacni xooggaagii Ilaahay bay nagama xumeeya kulligood, kaas baa ku xasuusanaya, kaasaa kaasoo daba ducaynaya wallaahi kaas. Laakiin iska dhal, ninkan u dhal, lacag u dhal, ilmaha iyagaaba lacag. Wallaahi ilmahayga lacagtiisa intuu laasto tayda igu yimaada. Wallaahi ilmo lacag laguma helo.
Waa ilmaha dhalaysa hadda
Ilmaha too expensive weeyaan abaya, too expensive things wey.
Haa.
Nolosha intaa korinaysid waa inaad maxay u hurtid wax kasto.
Teeda kale waa inaad barataan ilmihiina saa u canaananaysaan. Ilmahaaga waa inuu markuu ku arko uu sidaa. Waxaan xasuustaa habla ila yaaba intan maalin uga sheekeeyey hore. Waxaan xasuustaa baby ilmahayga, baby mahada waa nin weyne. Waxaan xasuustaa maalin baan meeshan ciyaalka la geeyay, xadaanada baan geeyey. Naawalaa wuxuu igu sameeyey, maxaa la dhahaa, shaqan kasoo rawaxay. Shaqa ma ahayn weliba, xirfad baan dhiganayay, wax Ausbildung la dhaho, dadka Jarmalka jooga yaqaana. Meeshii markaan siri soo kaxee ayuu igu yidhi, winter bay ahayd, qaboobay ahayd, naa jaakeed ma gashanayo, naa kaba ma gashanayo, naa ma ku aqaani, naa hawadaas, naa dhulka cirkaa intuu iska keeno unbuu dhulka isku dhuftaa. Gabadhii unbaan ku dhiidhigayso, hee, xaggaa yara istaag, waraan su-aal ku weydiiyo, ma waa diiday jaakeedkii? Haa. Kabihiina waa diiday? Haa. Markaa wuxuu sitaa sharabaadadan hoosta maaragtay kule si aan loogu siiban mushamaca yare barabara ah leh.
Sax.
Tushtushta kule.
Haa, taasuu sitay. War maadi raaci may? Wuu diiday soo maaha? Markuu doono baan kuri. Markaa meeshu igama foga, waa daadeg, meel yaroo buuray saaranta, ana gurigaygu waa daadega. Iska daa baan ku yidhi walaalo. Gabadhii baan ku yidhi aad baad mahadsantay. Wuu diiday, haasaa baan guriga ku geynaya. Naa waa wallaahi bilaahi gurigan ku keenay isagoo bilaa jaakada iyo bilaa kabaa. Markuu cabaar socday buu igu yidhi, "Oh, mama xaax war waa bilaa xaaxee soo socon," ku yidhi. Markaa 2 jir buu jiray. Naa maalin dambe kabaan diidayaa iyo jaakeed baan diidayaa iyo waxaan ku yidhi fatara badhaa ilamuu soo doonaa. Markaan ku dhahda yalla gasho buu soo gashtaa. Maalinna wuxuu igu yidhi casho ma wuxuu igu yidhi gaajay haysa. Big baan idhi cuntaanu soo sameeyey waanu soo dhigay buu igu yidhaahday. Waan iska ciyaarayay. Markaa 3 jir iyo bar buu hawaad ciyaaraysa. Haa, seexaan ku yidhi gaajay haysa. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan ku siinayn baan ku yidhi. Waa anigoo dhintay aniguba ku siiya. Naagaajaan ku seexiyey. Habeenkii isagoo caloosh saa u ololeysuu kacaa. Seexaan ku yidhi shan awowgaa ku jira was. Naa wuu seexday. Naa maalin dambe hadda saa miiska markaan u saara saas uu leefaa. Ilmahaaga jacayl sii. Markaad la hadlayso u fadhiiso, ku dhe walaal i dhegeyso. Gurigeyga anigu laba kursi baan kala leenahay. Waxaan ku dhahdaa dabadda markaan joogno khalad sameeyo, waxaan ku idhahdaa khaladkani wuu dhacay, laakiin dabadda kama wada hadlayno, gurigaan isla tagno wiilow.
Wallahi Frida saasaan raanay ilmahayga banaanka uma ogolin inaan ku wada hadalno. I never let them.
Ha, guriga markuu yimaado baan ku dhahdaa fadhiiso kursiga wariya, i dhegeyso, khaladkaasaad gasho, kaasaad gasho, kaasaad gashay, waxaad uga jeed? Anaa sameeyey buu igu dhahdaa, raalli ahow. Adaa sameeyey, raalli ahow. Haa, kuma celin kartid baan ku idhi. Haddaad ku celisona adiga og waxaad samayso. Aniguna waxaan sameynayaa TV-ga ayaan 2 wiig madnoocaa mise wiig mise nacnacaan madnoocaa.
Baynu nahay.
Laakiin mana dilo, mana jugeeyo, mana qayliyo.
Wallaahi anu markii khalad la sameeyo moobilkaan u diidaa.
Moobeel dhan ma siiyo inankayga, moobeel ma siiyo, umana dhaweeyo, mana bahalkiyeeyo. Maanta oo dhan hadduu buuqayo, hadduu qaylinayo, TV-ga waan daaraa, laakiin moobeel walaal ma siiyo.
Wallaahi maasha Allah Maasha Allah, caawa wax badanaa kaa kororsaday koodhe.
Mobil
Thank you Farida, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barakeeyo. Thank you.
You welcome walaalo. Waan samayn karnaa marka.
Friid aan kugu darsado ilmaha markay ooyaan maaragta oy rabaan inay wax igu khasbaan aan weydiiyaan, waxaan ku yidhahdaa finish oohintaada soo dhammayso. When you're finished, we're gonna talk. Markay ooyaan ilinta iska tirtiraan, ilinta iska tirtiraan, way tirtiraan weli still. Waxaan idhahdaa dhareer ba xagga saan tirtir horta, bal clean yourself. Markay is soo tirtiraan wejiga soo dhaqaan ku idhahdaa. Wejiga markay soo dhaqdaan waxaan hay maxaa u baahan taha? What do you want?
Wuu ku fahmay.
Saas saas. Okay, tartiib u hadal marka waxaan idhahdaa.
Wuu ku fahmaya. Ilmahaaga haddaad barto inaad isla hadashaan. Maalin dhowto waxaa igu dhacay maxaa la dhahaa, sanadkii cusbaabaa shaqa laygu qoray dhammaadkiisii. Kabacdi wuu xidhnaa, ma ogtahay meesha ciyaalka lagu hayaa. Deetana inantii ii haynaysa ilmaha ayaa ii jartay. Waxaan idhahday dhegeyso, shaqadaydaad ila tegaysaa, kow labiso. Cuntadii baanu qaadanay, ciyaartayadii baanu qaadanay, tablet uu leeyahaanu qaadanay, uu giimam iyo wax ka ciyaaro, waxaan ciyaalku isku beegbeegaan iyo biidsadan la sameeyey iyo waxa. Waxaan ku dhegeysa ciyaarta meesha idin tegaynaa, shaqada ima ceebeyn kartid. Qol baan ku fadhiisinayaa, qolkaasaad joogaysaa, waad ciyaaraysaa. Dadka markay kula hadlaan respect baad ugu jawaabaysaa, waxba kama sheegi kartid. Dadka meeshaan ka shaqeeya dad xanuunsanayaa jooga. Waxaan ku idhaahday ma sheegi kartid, waxba kuma odhan kartid, ma weydiin kartid waxay wataan. Haya buu igu yidhaahday. Anna lacagtaa markaan soo
Secret baa la baraa ilmaha, inaad secret leedahay baa la baraa. Something secret family thing.
Anna markaan soo shaqeeya baan ku dhahay shaqada ka nimaadno, Lacagtan soo shaqeeyo baa waxaad jeceshahaa doorato kaaga iibinaya. Haya buu igu yidhi. Sidii baan isku raacnay. Wallaahi bilaahi talaa, 8 saacadood bii la soo shaqeeyey. Shaqadii markaan ka imi, anaan guriga iman baan dukaanka soo mariyey. Wuxuu igu yidhi, bahashaasaan rabaa, soo qaadaan ku yidhi. Waa u mariyey kaarkaygii. Waad soo shaqaysantaan ku yidhi, wax fiicanna waad samaysatay, waan kuu hambalyaynayaa. Habna waan siiyey, waana soo cuntaysiiyey. Markaas hadda wuxuu igu dhahaa
Adduunka rule waa rule la'aan maba adduunka maba ka shaqeysa rule la'aan.
Marka anigu maanta
Abaa, meeqa jir waaye? Maasha Allah, tabaaraka
5 jir weeye walaalo. 12-kii bishu 5 buuxiyey.
5 jir waxaa haystaa.
Oo 5 jir wax badan oo ogyahay.
5 jir xaxda imarsiiya haystaa.
Xaafadeeda marka lasoo galo, guriga iyaga ee faamiligaygu soo galaan buu ku dhahay, dhegeysta, kabaha iska bixiya, maxaa ula soo gelaysaan? Hooyaday maanta oo dhan bay shaqaynaysa. Hadday dadku nagu sameeyaan waxna, wuxuu dhahay, ciyaalkiina naga qabsada, alaabta iyo jijabini, way ii shaqaysaa, waana hooyaday, waa keligeed. Marka wallahi waa ku farxaa markaan arko, waxa dhaawow, maasha Allah, yaanan anigu iska cawriye.
Teeda kale guriga ay kala soo tagaa ilmaha akhlaaq xumada ma ogtahay? Ilmo badan waxaa arkay ilmo waalidiin wataan oo nanac ii gad makuu gadaaya dheh, amba lacag ma wado, amba reason kale igu diiday.
Maba siiyo.
Dhulka Walmartiga amba waxaa yaqaana dadka America amba Target ee joogtaa hooyadaas camal u adeeganaysaa, dhulka isku rafina cunug waa way u gadaysaa.
Waa inaad
Iyadana rule ma lahano, ma dhehayso markas camal haddaa u gadida u daran, haddana berri ii gado ku dhaha mogta. Markaas guriga wax lagu iqaabaya dhan ma lahan. Marka hadhow iska ilaabay ilmo badan oo fara badan haystaa, maasha Allah. Kabacdina guriga tegay, haddaana guri kaaga shaqeynay dhehe. Markay guri tagtana way ilaabay, forget camal ay sameynay. Kabacdi haddana maalin kale kusoo celina cunugii dhulkaas isku rafina markay wax u diido. Soomaalida inta badan qurbaha joogta, ani qaas aan Maraykana joogaa, waxaan ku arkay markay cunug wax u diidaan dukaankay u wadaan, dhulka isku rafana cunug, waxaa ma gadaaya dhehe ilaa ee gado. Cunug dhulka ma kaca, ma ku raacayo le gaalada dhana soo wada fiirinayso, warqaaday leeda balaayo kugu dhacda. Marka dadka ruleka ilmaha friidoona loo dhiga taasi ku fiican tahay because cunug wuu ku dareemi amba ha yaraada amba ha weynaado.
Wallaahi walaal Hooyaan nahay, hooyana hooyaan nahay, hooyo waad ogtahay, hooyo waad ogtahay ilmaheeda jacaylkay u qabto. Wallaahi marmarka qaarkood intaan is idhaahdo xeerarka gurigayga ka yaala, maaragtay reegalka intaad ka baxdo, walaal iskaba sii, walaal iska sii heblaaye, ban haddana yidhaahda, "Maya, maanta haddaad siiso berri bay kaa go-anta, ha samaynin gabadhay." Masaan keliya adayga ku
Abaaye macaanay, dhegeyso.
Raaliga ceeb maaha, qofka waa lagu fiiriyaa.
Laba ilmood baan haystaa kowdha, Ilaahay bay u joogaan, Ilaahay iska daystee. Wiilkayga weyn, gabadhayda way yar tahay. Abaayo macaan badana, wiilkayga yarka ah 4 sano jiraa, mana hadlo kowdha. Laakiin waxaad u dirto oo dhan wuu fahmayaa. Or jaajar ii keen, or waxa ii keen, or waxa ii keen, kulli wax kasta.
Yaa ilmaha badan way fahmayaan haddaa la hadashid, sax.
Haa, laakiin ma hadlo. Gabadhayda yartaa 2 sano iyo bari jirtaa, hadalkeedu wuu fadhiyaa, wuu dhammaystiran yahay.
Aba, intee joogtaa macaanto?
Macaan badana, Jarbal baan joogaa kowdha.
Gabdhaha meeshaan Jarmal ay u badan yihiin aaqa America, aniga iyo gabar kale malaha. Ay ku socdayso.
Okay, abaayo, ma geynin meelaha speech therapy-ga iyo waxaas maada geynin?
Waayo mar kasta dhakhtarku wuxuu igu dhahayaa cunugaagu waa normal. Cunugaagu waa normal.
Waa imise jir walaalo? Waa imise jir?
Wiilkayga baay 4-tii sano waxay u buuxsamaysaa bisha shanaad.
Markaad markuu yaraa, sorry walaal, hadalkaygu hadduu khaldan yahay walaal, meel
It's okay, feel free. Soco.
Haddaan hadalka marmar direct kuu weydiiyo, mahayna xumaan kuugu qalluucinaya, ha iga xumaan.
May xabiibti.
Markuu yaraa ilmahaagu miyaad wax khaladay? Calaashaan waxaan uga jeedaa, ma TV-gaad uu dhiibtay ee aad u daartay?
Baay, horta ilmihii igu horeeyey buu ahaa wiilkaygu. Horta mobeelka waan u dhiibi jiray, been lama sheegay mobeelka, because waan ku aaminsan jiray oo odagaygu waqti dheer buu shaqeyn jiray, keligay baa guriga joogay. Waxaan sameyn jiray mobeel yar oo guriga oo laaban every time jooni jooni u dhiibi jiray, aniguna danahayga iska qabsan jiray mobeelkayga iyo TikTokayga, waxaan wareegi jiray dhulkaas. Gabadhayda tan haddeer aan haysto waa lamid oo iyadan iyadoo yaraan mobile u dhiibi jiray. Hadda inkastoo ayaantan aan ka joojiyey oo markays lamid ma ahan gabadha.
Muudka gal walaal.
Codka iga soo noqnoqonaya.
Walaalo.
Gabadheeda yarta hadda markay yarada horta waan u dhiibi jiray mobeelka, laakiin de wiilkayga lamid ma ahan. Hadalkeeda dhan waa kaamil, wuu fadhiyaa. Asaguna wuxuu leeyahay madax adayg fara badan, madax wuu madax adayg, laakiin wax maqal wuu leeyahay oo waxaad u dirsato wuu kuu keenayaa, laakiin waxa kan dhigna ma ogola, daana ma ogola. Marka uu saasoo kale wax iigu dhibo oo aad Iigu dhibo. Waxaan dhahaa, "Khalaas, moobeel dambe waa kaaga dhammaatay." Marka wuu daayaa.